Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay abaalmarin u siinayaan 21 milyan oo dollar ciddii keenta warbixin horseedaysa soo qabashada afar hogaamiyo ka tirsan Al-Shabaab. Ragga Maraykanku raadinaya waxaa ka mid ah Abu Cubayda, hogaamiyaha Al-Shabaab, Mahad Karate, taliyaha amniyaadka, Fu'aad Maxamed Khalaf, madaxa maaliyadda, iyo Jacfar oo ah madaxa qorshaynta howlgallada. Waaxda arrimaha dibadda ayaa doonaysa in lala soo wadaago xogta halka ay ku sugan yihiin hogaamiyaashani. Waaxda arrimaha dibaddu waxay sheegtay in Al-Shabaab ay halis gelinayso nabadda gobolka, iyadoo abaalmarinta barnaamijka cadaaladda ee waaxda arrimaha dibaddu ay 6 milyan oo dollar ku bixin doonto xogta Al-Shabaab. Waxaana sida ay sheegtay macluumaadkaasi lagu soo gudbin karaa wicitaanka taleefanka, fariin qoraala, muujinta calaamad la isla fahmi karo, qoraal lagu soo dirayo Viberka iyo WhatsAppka. Waaxda arrimaha dibaddu waxay sheegtay in Abu Cubayda oo magiciisu yahay Diiriya uu la wareegay awoodda bishii Sebtembar ee sanadkii 2014-kii, kadib markii la dilay amiirkii hore Al-Shabaab Axmed Cabdi Aw Maxamed. Sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibaddu, waxaa Diiriya uu ka soo jeeda qabaa'ilka Dir ee dega Kismaayo, soo qabashadiisa lagu bixinaya 6 milyan oo dollar. Mahad Karate oo magaciisu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Warsame waa ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab iyo taliyaha amniyaadka oo ah qaybta sirdoonka iyo nabad sugidda, waana garabka fuliya qaraxyada iyo shirqoollada laga fuliyo Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana xogta horseedaysa xadhiggiisa lagu bixinaya 5 milyan oo dollar. Fu'aad Maxamed oo magaciisu yahay Fu'aad Shangoole, madaxa maaliyadda, xilkaasina hayay ilaa sanadkii 2018-kii, waxaa Maraykanku soo qabashadiisa ay ku bixinayaan 5 milyan oo dollar. Jacfar oo ah madaxa Al-Shabaab ee walxaha qarxa, sidoo kalena mas-uul ka ah howlgallada magaalada Muqdisho, waxaa isna soo qabashadiisa lagu bixinayaa 5 milyan oo dollar. Maaha markii ugu horreysay ee Maraykanku ay sheegaan in malaayiin dollar ay ku bixinayaan soo qabashada hogaamiyaasha Al-Shabaab. Maraykanka ayaa duqayn dhanka cirka waxa uu la beegsadaa inta badan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.